Soomaaliyeed oo dowladdu ugu sarrayso oo madaxweyne ugu sarreeyo, dhibaatadan socota oo qof wax ka qaban kartana lala yahay. Waxaan rabnaa agabkii iyo wixii lagu waxaa looga qaban lahay inay dowladdu u diyaariso. Saaka waxyaaba arkaynay waxaa ka mid ah Hormuud waxay keentay weyla keentay, waa ku mahadsan yihiin, laakiin waxaa maqan weli gobolkii kaalintiisa way maqan tahay, waxaana wax musiiba waaye dad.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dab xooggan oo maanta ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dabkan ayaa si gaar ah uga kacay qeybaha kala duwan ee suuqa, haba u badnaaday qeybaha lagu iibiyo dahablaha iyo dharka kale ee ciidda loogu talagalay. Lama oga waxa sababay dabkan, waxaana ganacsatada ay dhaliil xooggan u soo jeediyeen maamulka gobolka oo ilaa iyo hadda aan dab damiskooga soo gaarin marka laga tago kan shirkadda Hormuud. Dhaqdhaqaaqa suuqa qaybihiisa kala duwan ayay saameyn ku yeelatay arrintan, waxaana shacabka xilligan ay u diyaar garoobayeen maalmaha munaasabadda Ciidulfitriga oo nagu soo haysa fooda, iyaga oo maamulka gobolka iyo dowladdaba ugu baaqay in dabkan soo laablaabtay wax laga qabto.
Dadka Soomaaliyeed laftigooda Ilaahay wax siiyo suuqan joogo ganacsatada ah inay sameeyaan ka hortag oo ay dad waxa u ahaa shaqadan qabta ay u sameeyaan. Ayada laftigeeda waa u sheegaa, waa culays, waa la damila'yahay, booyad badanaa saa ka yimiday. Dabku waa hadda waa sii fidow hayaa, suuqu wuu sii fidow hayaa. Marka intaasaan rabaa inaan waxa u ahay u sheego dadka Soomaaliyeed.
Alxamdulilah, laakiin dukaamada gubto dhan dukaamo oo asxaabta iyo qayaabta ay leeyihiin ahaayeen. Marka waxaan leenahaa waxaan khasaarahan oo saadka Soomaalida u jeeda isu duceeyaan leenahaa. Wallahi anu dabkan aniga horta xalay xilli dambe waxaa la soo kaxshay oo 10 saac iyo bar ah waa la ii sheegay, waxaa la dhahay Bakaaraha gubanaysa. Aniga waxaan deganahaa meeshaan oo Wahaan, waddada Wahaan aan deganahaa. Marka markii laftirkeeda marka waxaan isdhaha xoogaay waa sii culaysay oo hurdada isku kici waayey. Marka shantii soo baxay ama nimo 11-kii. Marka 11 soo baxay intuu gubanaysa ama waddahan gurigan adiga saddexaad aa gubanaya. Markaas kabacdi adiga lixdii iyo bar bay ku dhacday oo subaxnimo waxaa soo gaaray. Marka dabkaan uu soo gaaray guriga saddexaad uu soo dhaafay. Niyo waqti dad badan waxaa sheegayay oo ka dhacay maalin sheeg meelaha qaraxyo badan oo ilaa iyo dhowr habeenkiina waxaa la dhahay oo saqda dhexe dhowr xabaa dhacdaa la dhahay oo ka dhacay magaalooyinka meelaha kala duwan. Marka kuwaana waxaa la dhahay wax oo meelaha la gashay ahaayeen la dhahay. Marka kulli annaka balaqa inta ka badan masii wadi karnaa maadaama badeecadii gubanayso waa kusii waa niyadda niyaddiina wax ma sheegi kartaba fahanti. Marka saasaan ku leenahay.
Way baxsan karaan, wayna ka badan yihiin, wayna awoodaan inay shaqaalo samaystaan, dabdamisyaal soo gataan, hantidooda aysan ku hadlayn cid kale, ay ayagu hantidooda say u difaaca lahaayeen iyo maalkooda ay ka taxadaraan. Irid dabdamis waxaa gedi karo hal kambani, waxaa gedi karo 10 qof, waxaa gedi karo 20 qof. Inay isu tagaan, hantidooda waxay ku difaaca lahaayeen ay abuurtaan oo shaqaalo tababartaan. Waadna mahadsantihiin.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.